Daraasiin dhalinyaro Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo culamaa udiin ku nool magaalada Cape Town ayaa maanta u qalab qaatay inay iska nadiifiyaan qashinka xaddhaaf ka noqday oo toban deegaanka ay Soomaalida u badan tahay Bellville, halkaasi ay ku yaalaan ganacsiyo waaweyn oo kala duwan, islamarkaana xaafadani loogu magacdaray Muqdishadii yareed. Arrintani ayaa waxaa iska kaashaday dhalinyarada dacwada islaamiga ee gobolka Western Cape iyo hay-adda culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Albayaan, waxaana ka qayb galay dad kale oo iyaguna si gaara isku xilqaamay. Gudoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal, Sheekh Maxamuud Maxamed Adar, ayaa ka warbixiyey ujeedada ka dambeysa in laga qayb qaato nadaafadda qashinka. Sidoo kale, gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dacwada islaamiga ee gobolka Western Cape, Yuusuf Dhuubow, ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay nadaafadda in laga qayb qaato.
Waxaan uga dan leenahay, maadaama oo mujtamaca Soomaalidu halkan degan yahay, xaafadan Cape Town ka mid ah waa Bellville, xaafadda Soomaalidu ku badan tahay. Wax ka badan 200 oo dukaan ama goob ganacsi ayay ku leeyihiin Soomaalidu halkan. Halkan bridgeka hoostiisa ama buundada hadda aynu hoos taagannahay waa parking caam ah oo baabuurta si public ah loo dhigto. Inta badanna dadka adeegsada Soomaalida ugu badan. Municipalityduna inta badan wax badan kama qabato ama dowladda hoose. Jidadka waaweyn iyo shaaricyada ayay nadiifiyaan oo ka shaqeeyaan. Marka maadaama suuqa annago aan deganayn u dhow yahay meeshan, masaajidadii u dhow yahay, madaaristii dhulkii aan ka shaqaynaynay aan ka shaqaysanaynay ay u dhowdahay goobtu, Soomaaliduna ay tahay dadka ugu badan dadka ka ganacsada halkan, waxaan garanay dhalinyarada Soomaaliyeed, ururka dhalinyarada Soomaalida halkan iyo majliska dacwada ee Albayaan soo qabanqaabiyey barnaamijka, si wada jiran ay u fulinayaan dhalinyarada.
Waxaan oga leenahay keliya kadib inaan bulshada Afrikaanka tusno inaan annagu nahay dad nadaafadda jecel, dad muslimiin oo nadaafadda jecel, aanan doonayn in xaafadeenna ay wasakhda ka buuxdo. Waana howl ballaaran oo aan doonayno aragtiyo badan oo xun oo communityga laga aaminsan inay wasakh yihiin, inayna waxba dadka qabanin, inaan ka bedelno isdhexgalka bulshada, inaanu tusno dadkaas Afrikaanka ee waddanka nala degan inaan annagu nahay community wax kasta diyaar u ah oo xaafadooda clean garaynaya oo dadka la noolaan kara. Waxaan rabnaa inay bulshada aragtida aniga haystay inay aragti fiican u bedelanto.
Xadiis Xaaji Aadan oo u ololeeya xuquuqda Soomaalida Koonfur Afrika oo isaguna ka qayb qaadanayay howshani ayaa sheegay in loo baahnaa arrintan, islamarkaana la qabtay shaqo wanaagsan.
Runtii Soomaalida waddankan waxaa lagu eedeeyaa in Soomaalida lacag ay waddanka usoo dooratay, wax kale ayna kusoo kordhinin. Meeshan hadda aan joogno oo lagu magacaabo Muqdishadii yaray ama Little Muqdisho waa Bellville. Waxaa ku nool ugu yaraan qiyaastii 3000 oo Soomaali ah xaafadan lafteeda. Dhibaatooyin badan baa ka dhacdhaca, laakiin inta badan Soomaalidu ammaanna way ku haysataa, ganacsina way ku haysataa. Meeshan hadda aan degannahay baabuurta taalla waxaa u badan, maxaa la dhihi jiray, kuwii Soomaalida. Waad aragtaa, qashin baa yaalla. Waxaa isu xilqaamay golaha dacwada iyo ururka dhallinyarada. Annagoo bulshada inteedii kale ana waan ku taageeraynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inuu barnaamijkanu bilow yahay oo sii socon doonaan, maanta lagu dhammayn karin, laakiin waxaan rajaynayaa inay dad fara badan ka soo qayb qaadan doonaan.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.